Deegaanada miyiga ee gobolka Togdheer. Deegaanadan aanu maraynaa qaarkood waa laga hayaamay oo waa cidla. Geediga ku guuraya gaadiidka markii ay biyo waayeen iyo booyadaha biyaha ayaa inta ugu badan isticmaalayay waddada aanu maraynay.
Cabdi Warsame Axmed baa leeyahaa. Waxaanu ka soo horguuray halkaa beeleeda ka shaysa laamigii biyahaanu iskaga dhowaanay. Dee xooluhuna waa jilicsan yihiin, abaar baa ka dhacday orlada, waa naga xayeesh baanu sidaadi.
Markaa gaariga maxaa saaran?
Waxaanu sidnaa adhigii jilicsanaayo oo dhan baanu sidnaa, wax jilicsanoo weydaanu sidnaa, adhigii wixii lugeyn waayey, wixii lugeyn waayaanu sidnaa.
Waxaan ahay Qadan Yuusuf Ismaaciil. Markaa hooyo, hawdka meeshaan ka soo guna waxaa ka jiray haraad baa ka jiray, duruuf baa ka jirta, haraad. Xooluhu hooyo iminka markale way ladnaayeen, iminka se wax lagaa soo baxaa ma jira, waa halgeliyee. Booyadda biyahina waxay noogu timaadaa Burco $200, ma garata? Dee markaa xaalad adagoo duruuf.
Wallaahi waddanku biyo la'aan way ka jirtaa, abaar kalena way ka jirtaa oo meesha xaalif bay waddankii noqdeen. Yaa markaa dadkii biyaha iyo baan ku dhawaynaynaa uun, iyo wax kale geen maynasan ma jire, biyahaasun baan dul geynaynaa, beeraha imika la furay baan dadka ku guraynaa uun.
Sibidhley baan ka soo qaaday reerka. Dadkaasu waxay horta iminka u baahan yihiin waa biyo. Anugu caawa kan waa kii sagaalaad, waa lowrkii sagaalaad. Waxaan ka qaadnaa $200 halkii lowrba.
Annagu imika waxaan ku soo shubnay magaalada la yidhaahdo Candho Dhexe. Markaa wallaahi dee abaartu way jirtaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa in dadka ummadda uu soo gargaaro. Ilahay uma wax gaadhsiin karaa. Habeen iyo maalinba booyadu waa soconayaan. Wax alaaliya waxay gaadhsiin karaan ma jirto. Booyada xuduudka waxaan ku keenaa 250. Tuulo aan soo maray waxay ku yidhaahdeen na waraabi oo biyaha wax naga sii. Anna dee biyo ammaanaha baan sidaa baan ku yidhi. Haa, way joojiyeen. Markay joojiyeen aan istaagana, biyo ammaanaha baan sidaa baan ku yidhi, waxba idinma shubi karo.
Waxaa jira kuwo aan awoodin in ay iska bixiyaan dhaqaalaha gaadiidka iyo booyadaha oo ah ciirsiga keliya ee dadka xoolo dhaqatadaahi ay ku tiirsan yihiin, taasi oo ka dhigan cidina uma maqnaa, ceello uma qodna.
Qof dadkii dee danyarta ahaa iyo dadkii xoolaha haystay labaduiba markii imka 4 bilood ay biyo dhaansanayeen, waad garan karaysaan tabartoodu imika inta heerka ay dee marayso. Xoolihiibaa imika jilco, dadkii gabay dee dadkuna isku nool bay ahaayeen, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo dadku dee isku nool bay ahaayeen.
Wuxuu ku jira xaalad adag dad iyo dunyaba. Ilaahay naga soo furtee. Xoolihii waa imika dee dhimashadii bay bilaabeen, dadkiina dee wadaynaa biyo iyo baatoona ma hayo, maskixiyan bay u mashquulsan yihiin oo waxba kala soo bixi maayaan, oo iyagiibaa wax la siiya u baahan. Iminka dadkii xoolihii markay deegaankii afka dhulka ka qaadeen, biyo qura maahee, dadku wuxuu isku dayayaa inuu iyaga qudhoodii dee waa waxay ku noolaayeen ay isku dayaan inay wax siiyaan.
Safarka yagu waxa uu galay gelin dambe. Deegaanada aanu maraynaa dhan kasta oo la eegaba duruufo ayaa ku gadaaman, waxaana hadda bilaabantay bakhtiga xoolaha, taasi oo la sheegay in xooluhu ay u dhimanayaan cudurro abaartu ay keentay.
Saaka guri baan ka yimid, adhiga joogay adhi tiro ku dhowdhow buu ahaa 50. Waxa weeye guriga dushiisi bay fadhfadhiday ilaa bakhtigiisii. Halkaa waxa weeye xero walbana taasoo kale ba ka betelaya.
Gobolku waa uu noo dhacay, welise waxaannu sii wadi doonnaa safarkayaga annagoo booqanaynaa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay saamaysay abaarta ka jirta gobolka Togdheer. In ka badan 13 saacadood oo aannu safar ku soo jirnay, hadda waxaannu soo gaadhnay deegaanka Dabaqabad oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Abaar baa ka jirta halkan, weliba khaasatan meesha deegaankan anagu joogno dayrina ma helin, gurguna waa ku yaraa, naf ma laha. Markaa guud ahaan waxay u baahan yihiin gurmud noocay u tahayba, ama raashin ha haato ama biyo ha haato, dadku gurmud bay u baahan yihiin. Markaa dowladda iyo dee ciddii kale ay la kaashanaysaba dee waxaan ka codsaynaa inay gurmud.